Ninka Abgaalka maanta aniga wuxuu ii yaqaanaa Xabash, kan Ogaadeenkana wuxuu ii dhahaa reer Baare, kan ito ee joogo Somaliland wuxuu ii yaqaanaa Gudhuu, kan afka mayda ku hadlaayo, afkayga aniga aan lahaa asalkaa ee laygu xoogeen, wuxuu ii yaqaanaa Boon, kan Muqdisho joogan wuxuu ii dhahaa Jareer, ama kan ee Puntland joogo. Waxaasoo magacay ii baxsadeen kulli waxay rabaan inay i sheegaan inaan ahay reer Kuush waan Afrikaan ah. Haddana haddaan dhaho Afrikaanaan ahay, ma ogolo, waa i diidayaan. Haddana ma yacni waxaysan ii ogolayn jiritaan oo dhan inaan jiro aniga qof jira ah. Haddaba waa su'aale, ma intuu roob da'ay ayaa sidii cawskii oo kale aan dhulka ka soo baxnay oo aan nahay la garan waa dad aan la aqoonin maanta? Maya, ma nihin dad asalkooda iyo faracooda la yaqaanaan nahay. Dad shaki ku jira ma nihin, dad laga shakin kara ma nihin.
Axbaabii, marka hore waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan ninkan walaalkeen ah waa muuqaal in badan baraha bulshada saas loo wareejiyey. Horta marka koowaad waxaa leeyahay ninkani Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro. Dadka bili aadankana sidiisoo kale ama qalbigiisoo kale ama kalsoonidu asaga isku qaboo kale, leanna qofku wuxuu adduunka ku maro ama xitaa marka qaar qolooyinka tibiga waxay dhahaan, qolooyinka caafimaadka waxay dhahaan, haddii walow xanuun uu ku hayo xataa oo qofka kalsooni isku qabo ama qalbigiisa qofka wax un asaga xaggiisa wax un yodidiile ama rajo fiican ama niyad ahaan iyo kalsooni iyo qofka kullamaa qalbigiisa wax ka guuxayaan, qofka dawada barkeed u haystaa, dawada barkeed yuu qofka haystaa. Marka kalsoonida waa shay cajiib ah. Adduunka qabiilo badan ama qabiilada ugu hooseysaba, qof qabiil adduunka wax la qabana maanta maba jiree, ee qof kastoo waxa wey hadba sa adiga iskugu kalsoontaa wey, sa adiga iskugu kalsoontaa wey. Nin baa nebigu u yimaada, wuxuu yidhi: "Wanaaga wax iga weydiinaysaa miya?" Ahaa, istafti qalbigaa layidhi, halkan ka raadiyaa layidhi. Wanaaga meel kale aa ka dadays, adiga haysto, meel kale aa ka dadayn, adaa haysto. Istafti qalbiga see ku dareemaysaa? Laba siyaabo nebiga sheegay qofku ku dareemaya. Kow, nebigu wuxuu yidhi, yacni waa wax yatma'inu ilayhi alqalb, qalbigu ku xasilo, sidoo kale naftana way ku xasilaysaa. Wax naftii qalbiga ay ku xasilayso haddaa aragto waa wanaag. Ithmi haddaa maqashane, kelima shaamil oo ayadana waxaa weye waa maa xaaka fii nafsig. Xumo haddaa maqashane ama diinta waxaana reebta ama waxaana xun haddaa maqashane, waa wax naftaada dhibaya. Maa xaaka fii nafsig, xumo oo dhan waa wax naftaada dhibaya, wanaag oo dhan waa wax naftaada ka bilaabanaya. Marka awalan qofku inuu asaga isku kalsoon yahay fiican. Qof aabbana meel ma gaarsiin karo, hooyana meel ma ku gaarsiin karto, qabiilkaada ma ku gaarsiin karo. Kalsooni adiga isku qabto iyo adduunkana wax kaga qabsan kartaa, aakhirana kaga qabsan kartaa, hor istaag ilaahna kaga qabsan kartaa, caafimaadkaada, naftaada iyo horumarkaadana iyo moraalkaadana wax kala qabsan kartaa. Taa muhiim wey. Ninkan waa arrintaa ku jeclaada wey. Lambar labo, waxaa jirto wax la yidhahda qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku waa wax banaan oo diinta shareecadayna noo ogol, oo adiga ina aniga qabiilkayga ma garanaysaa ogaatid, oo adiga qabiilkaada ogaado, oo dadka qabiilada laisku barto, oo qabiilada laisku xidhiiriyo, qofka raximkiisu uu ogaado, dadka isgeeyaan, dadkiina isgeynin. Qofkii qabiilka Ilaahi subxaana watacaala asagaa leh, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il baa idin sameynay. Maxaa loo sameeyey? Litacaarafuu, in laisku garto. Marka qabyaalad looma sameynne, litacaarafuu waa qabiilka loo sameeyey, in laisku garto. War waa ina hebel, war waa ina heblo, sooma garan. Marka tacaaruf yaa qabiilka loogu talagalay, in laisku aqoonsado, laisku garto, laisku soo dhoweeyo, laiskugu naxariisto, sooma garan. Ina hebelaa tahay, ina hebelaa ahay, sooma garan, yaa loogu talagalay. Ama qabyaaladda in aad qabiil dhan aad wax ku cayso ama ku takoorto ama ku liido, adigna qabyaalad aad samayso, adigna kor iskugu qaado qabiilkaadii inaad ka badan tahay, inaad ku liido, ina waxaasoo kale yaa waxaa la yidhaha qabyaalad weeye. Nebigu wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha", yani iskaga tago, waa khabiis buu nebiga yidhi, waa wax xun, waa iskaga taga. Wallahu xarama calayna alkhabaa'ith, waxyaabaha xunna Ilahi subxana watacaala wuu nagu xaaram yeelay. Uxilla lakum atayibaat, waxyaaba wanaagsan oo Ilaah noo xalaaliyey. In qofka qabiilkiisa ogaata bes, khalaas. Marka qabiilkiisa ogaato, ha ku qoslin, ha liidin, kor ha u qaadin, hoos ha u dejinin, waa magac bes.
Bal adiga magacaani hadda haddii mathalan kale ani Bacad la dhaho, magaceyga korna iima qaadi karo, hoosna iima dejin karo, ajasheedii ma garanaysaa iima dheereyn karo, cumrigeygana iima dheereyn karo, ajasheygana dibli uma dhigi karo, mana ka hormarin karo. Magac wax ma bedelayo, aqoonteeda meel ku maraa mooyaane. Ya aqoon markaa Bacadla la yiraahdo uu qofku meel ku maraa male, waa hadbase adigu dadaasho ana iskugu kalsoonaada wey. Marka sideeda qabiil meel lagu gaara male. Hadda meel dhaweyto, hadda muuqaalkan sababta usoo qaatanaya daradeeb eedba Soomaaliya iyo guul keentay, kubaddi way soo raysay. Wiil waxaa jira marka reerkan ninka hadda uu sheegaya Jareer Weyne ah oo qabiilkan ma garanaysa Soomaaliya qabiilada ugu badan ah oo ugu wanaagsan, ugu sharaf badan, Allah dhowre, qabiil dhan ballaaran wey. Qofka maanta xataa markaa qabiil aad cayso, qabiil markaa ammaanto, u duceyso, Ilaah mar ajiru kaa wada siinay. Ama laakiin qabiil markaa hal mar afka ku qabato oo hal mar wada cayso, see waxaasoo milyan oo dad ah iyo cafiya u dhihi doontaa intaa hor tagto? Aad bay khatar u tahay. Marka waxaa dhacday wiilkii haddii ma garanaysa markiiba waxaa laga bilaabayba horta yuu yahay alla Soomaaliya yuu yahayba ka bilaabeenba, ha ma jareer baa, ma jareera yaaba la bilaabayba. Haye, hadduu Jubbaland noqon lahay ama Galmudug noqon lahay ama Puntland noqon lahay ama kan noqon lahay ama laalaanadan ama kan Somaliland kan land maxaa weeye Hirshabeele yah Koonfur Galbeed meelahaas dee noqon lahaayena baraha bulshada lagama fadhiyanba. Waa u dhalanay, waan sameynaa, weligaan samayn jirnay, waa ka dhacnaa, waa ka bahalkeenaa, baqbaqbaq haa weligeen Banaadiraan la dhahaa lagalama qaado, Puntlandaan la dhahaa, laalaanaan la dhahaa, waxaase bilaabi lahayd. Wiilka waa jireen marka la yidhaha caayaaba lagula jeestaba. Oo wiilkii dhammaay qarannimo u baxay, qarannimo guul ku keenay oo caalamka marka la fiiriyo laleeya lagu qoraya FIFA, waxaa lagu qoraya in Soomaaliya ee raayisa kubaddii cagta Soomaaliya, magac dhan Soomaaliya soo hoyey. Maxaa siinin moraalka looga dilayaa? Jareer baa tahay, yah jareer baa tahay. Commentiyada aan akhrinayay, inkastoo meesha aan soo bandhigi karin, ciil baa waxaasoo kale iga qabtay. Yaa kuwa waxay kusoo qoreen adiga Kenya ma u ciyaarta Kenyaati ayada jareer Soomaali maa kulahaa soma garan. Yani dadkani Soomaalida dad fara badan munaafiqiin baa ka buuxo, shaqo jaamiin ah. Dadka noocaasoo kale qabiil kastoo lacaayow waxaa weeye shakhsiyaa buuxo, shakhsiyadaasi ma ku tusayaan yacni in qabiilku ka dhashan uu wada xun yahay. Waxaa la yidhaha halwecel alla halwecel meel kastoo iska buubuuxaa. Marka Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay dadka caayo. Soomaali oo dhan ba turjumaan, Soomaalina kaama saari karaan, qabiilkaadana magaciiya wuxuu ku dhawaaqa hoos uma dhigi karo, wuxuu ku dhawaaqana kor uguma qaadi karo, soo ma garan. Marka kalsooni ha lasku qabo. Weliba aniga ahaan waxaa aaminsanahay iyo qof kastana uu aaminsan yahay, culamo badan muxaadaraad ee ayagoo ka sheega dhegey ka dhageystay, qabiilkan Jareerweynaha la yiraahdo waa qabiilka keliya lagu dhaaran karo Soomaaliya markii la joogo, dalka Soomaaliyana dhisay, xalaal miiradna ah. Wallaahi billaah dadkaas xalaal miirad wey, soo ma garan. Muruqahooda dhididkooda waxay ku xamaashaan cunaan. Uma badna dadkan luuq taagtaaga iyo qori haysasho iyo wada istaagi, uma badno waxaas, uma badno. Soomaalida kale waxaasi taqaan uma badno. Marka haddii lagu leeyahay laandheernimo waxaan ku noqona gawaari aan dhacno, laandheernimo waxaan ku noqona inaan dadka dulmino, laandheera waxaan ku noqona inaan dadka layno, laandheera waxaan ku noqona inaan ma garanaysaa ummadda furanno, laandheera waxaan ku noqona ma garanaysaa inaan xaaraan ka dharagno. Waxaad ku tirahdaan Soomaaliya hadda sheekada saas tahay, laandheernimadiina haysta dhe. Marka anna waxaa aragnay dalkaas waa nima dhahay, laakiin waxaa aragnay gaariya magaalo ka baxayo, magaalada kale uu aaday wuxuu u socdaa u malaynaa saacado. Magaalada kale markuu aado kii gaariga waxa la yidhaha qabaana jira gaariga. Marka nin baa qabaanka ah qori wataa, leanna wadadaasoo dhan lama hadlaa, leanna reerkiisaa dega mogta. Oo hebelaa saaran hebel gaarigii, marka nin kale iskale in la dhacaa laga baqa mogta. Magaalada kale markuu galo wuu iska wareejina, nin magaaladaas u dhashaa kaxeenaya, wadaduu dhaafin, magaalada kale uu geynaya, aye nin kale qabiilkaasaa kaxeenaya, magaalada kale geynaya. Markaas waxaan niri waxa wadooyin isbaara yeela hadduu lacagaba bixiyo, nin kastoo magaaladiisii uu dhashayna gaarigii asaa marinaa la leeyahay, maxaa lacag gaariga ka soo haray? Maxaaba lacag soo haraya? Yani qabyaaladii xataa laskuma dhex mari karo. Axad min almashaa'ikh, ilaah khayraa siiya, nin caan hadda la yaqaan, yaa mar yaan ma garanaysaa meelooyin Tuulooyin Soomaalida ka mid ah yaan dhex maraynay. Waa nin sheekh weyn, waa wada garanaysaa, Xuseen Cali wey. Sheekh Xuseen Cali yaa safarkiisa Hargeysa uu kasoo baxay, yaa ma garanaysaa meeshuu ijtimaac ka dhacay. Marka ma sheegi karna, Hargeysa kasoo wada baxnee. Yaa tuulooyin ay leedahay magaaladaas. Marka tuulooyin magaaladaas leedahay, tuulooyinka marka aan maraynay, sheekha gaariguu saarnaa. Marka niman waxaa jira dadka caatifada waa iskaga abuuranta mogta, gaarigii nala saarayin. Caatifada dadka Ilaahay, qabyaalada dadka waa la iskaga abuuro un, waxa waa la iskaga abuuran tahay. Nin baa wuxuu leeyahay, haa, magaaladan waa reer abtiyaashaa dego, waa reerkaas wey. Waa nin qalbi fiican oo ah, laakiin magaalo kastoo la maro reerka deguu noo sheegay, baalkii masaajida ku yaalla ee sheekhuu ka sheekeynay. Markaa magaalada rabna sii gelaynay, sheekha xataa muusan sunnaysan. Masaajidka hore ka istaagay Xuseen Cali, markiiba wacdiu dabad u qabto, wuxuu yidhi, safarkeyga markaa soo maraayay yaa qabyaaladu xataa soo arkay. Sheekh kastoo ma garanaysaa qabiilkiisa, yani xataa qabiilada waxay leeyihin, xataa hadda shuyuuqay leeyihiin. Sheekhana wuxuu leeyahay, haa, reerkaa iska dhicino. Ilaah wuxuu yidhi reerkaa la iska dhiciyo. Ilaah wuxuu yidhi reerkaa la iska dhiciyo. Reerkaa dhan sheeqooda yaaba u sheegay, masaajidka uga sheegay, hala diyaargaloobo, uma dulqaadan karna, reerkaa iska dhicino, ceelkaan kasoo dhaxsano. Marka sheeqiyaa marka qosul ugu dilay oo intuu istaagay Sheekh Xuseen Cali, ilaa khayraa siiya, nin qalbi fiican wey, Ilaaha dhowr culimada Soomaaliya, culimada ugu jecla, qalbi fiican wey, Ilaaha xifdiyo culimada dhan, Alla noo wada xifdiyo. Intuu istaagu wuxuu bilaabay wacdigu saacada waday, aad wuxuu la qiirooday, la ooyey, wuu la qiirooday Soomaaliya masaana la doonaya inay wuxuu yidhi xataa qabiil fog mansi aya waa hal qabiil. Wuxuu tuulooyinka ninkaa dhan intaa gaariga saaran uu tirtirinayo waxa waa jifooyinkii. Xataa wuxuu ka sheekeynaya waxaa weye shuyuuqay leeyihiin, inayna isgelgelin, wadooyin meel la isku baabi'iyey, lisma galo, ma isma dhex maraan, gawaaridooda hadda xag ka soo baxan khatar wey, xoolahooda isma maraan, ceelasha ma kala biyo cabaan. Hadda waa dad laga yaaba ilmaadeer inay yihiin. Qabiil lagama hadlaya, qabiil iskuma wada ah, ka kaalay, waa jifo hoose isku yihiin, jifo sii hooseys weliba. Subxaan Allah. Marka Soomaalida waxaasi waa la iskaga abuuran tahay. Ilaahay khafuur raxiimka un yaa cudurka noocaas qabyaalada ah Soomaaliya Ilaah ka feedi karo. Ilaahay qabyaalada naga feedo. Dad badan oo qabyaalad iskaga hadla oo iska jirjiraan, laakiin iska qalbi fiican. Dadku hadalka looma qabto, ficilka loo qabtaa. Dad badan waxaa jira hadda ruuxeeda idin waalin baraha bulshada. Hadda baraha bulshada TikTok markii la leeyahay dir baa loo ciyaarayaa, Daarooda loo ciyaarayaa, Ciisa loo ciyaarayaa, Hawiya loo ciyaaraya, waxa marka la texaya ku jeedid, dhalinyarta way qalbi fiican yihiin, qabyaalada wadaan waxba ha oran, waxaan irsaaqada lagu raadsanay. Waxaana yaa Hawiya kan markuu kuleeyahay wuxuu rabaa gifti markaa loo soo diro qof Hawiyo oo asagana qabyaalada xurqaysan, haha, war iga waxay Daaroodka iga raan, kuwa Daaroodkana war naga dhici, naga dhici, naga dhici, kuwa Hawiyaha naga raan. Waxa ayagane magacaas wax ka sameyna oo lacagta ka hela waa labada nin ama labada gabdhood, ayagana hoose usoo wada heshiiyeen barnaamijyada noocaas. Marka dadka dabaala ma aha, qof walba xoolaha meesha ku bixin meel aakhir wax kuu galayaan ha noqdaan, oo beri kamaan qabriga markaa gasho kuu socnay, sida masaajida iyo madaarista iyo meelaha kheerka ah. Dad waxaa jiro dadaa gift wax u dardaray, kibray oo mayacay oo qooqay oo qabyaalad ah ugu daraysa. Dad waxaa jira adduunka maanta waxay cunaan la, oo ma garanaysa waxay biishaan la, oo wax waxbarasho ka bixiyaan la, oo kiro waxay ku bixiyaan la. Weligaa Allaha aakhiradaada iyo wax ku anfacayo adduunyadaada ku dadaal. Qabri iyo dhinac wax kula gelaa ma jiraan qabiilkaada ah, sooma garan? Waan ku anfacaa inay ku dadaashun baa muhiima. Ilaahna waafajiyo. Haddii aan isku waji cusubna, insha Allahu markasta kheerada soo daynaa, markasta insha Allah wacdiyaa soo daynaa, markasta maslaxadeena wax adduun iyo aakhir u fiican soo daynaa, si axbaabtaas iyo xertaas ooga mid noqoto. Subscribe channelka saar insha Allah haddaa hore ugu jirtani. Ilahi subxana wataala kheerka ku daa'imo. Waa walaalkiin Sheekh Bacada insha Allah oo idin leh meel kastoo joogta Allah idinku xifdiyo, qof kastoo xanuunsan Allah noo caafiyo, hooyooyinka Allah noo daysto, inta naga hooseys waalidiinteen ilaa qabriga u waasiciyo. Aad baa idin wada salaama, isku soo duceyna. Xayaakum Allah racakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.